Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugan saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay wadaan kulamo looga hadlayo xal u helidda jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta madaxtooyada oo saameyn weyn ku yeeshay amniga dalka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaankii 10aad ee aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Kulankaasi waxaa goobjoog ah xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana si gaara la sheegay in laysaga wareystay sidii aqalka sare ee baarlamaanka oo hadda ah hay-adda keli ah ee dhisan in ay ka shaqeeyaan ka qayb qaadashada sidii dalka looga bixin lahaa marxaladda adag ee uu ku jiro. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland oo kala hadlay in ay golaha wadatashiga qaran ay bixiyaan ruqsaddii ugu dambeysay amaba natiijada ugu dambeysa ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u noqdaan hay-adda keli ah ee dhisan ee dalka, maadaama wakhtigii uu ka dhammaaday hay-adaha kale ee dowladda. Baarlamaanka aqalka sare ayaa waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay uga qayb qaataan xal u helidda jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in isagana uu Muqdisho ka wado kulamo ku aadan xal u helidda siyaasadda Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu la kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo aqalka sare ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidaas oo kale ay labada madaxweyne dowlad goboleed ee la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxayna kala hadleen shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho 27-kii bishii Disembar falkii ka dhacay xarunta guriga xarunta golaha wasiirada ama xafiiska ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xaaladihii ka dambeeyey ee cakirnaanta siyaasadda Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kooxo hubaysan ayaa rasaasiyey gaari dad shacaba ay saarnaayeen oo marayay wadada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, iyadoona magaalada Cadaado iyo Dhuusamareeb ay qarka u saaran yihiin inay kala go-aan sababo la xiriira aanooyin qabiil, sida warkan uu ku faahfaahinaya Xasan Axmed Maxamed.
Maleesha hubaysan oo la rumaysan yahay inay dadka deegaanka ay yihiin ayaa saacadii lasoo dhaafay tiro dhowr jeer waxay weerar ku qaadeen baabuurta isaga kala goosha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Weerarkaas oo ka dhacay hareeraha iyo gudaha deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud. Falkan lagu rasaasiyey baabuurta ayaa dhacay xalay ilaa saaka, mana jirto wax khasaaro ka dhashay marka laga rabo inay istaagtay soo socodka gaadiidka iyo dadka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Qaar ka mid darawalada gaadiidka lagu weeraray deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud ayaa sida idaacadda Kulmiye u sheegay.
Walaal, horta annaga yar beeleeyanahaa baabuurta beelada wada kowdhe qola aana fahmi karina xalay xabad iska keenseerido. Waxaana ka bedeli karna maahanoo dad shacab aan ahayn oo baabuur ku jiraan ahayn. Xabadaa markii laba iyo saddex igu dhufteena xabadna gaariga ku dhacday, anna sidii aan uga cararoon sidaan Dhuusamareeb ku gala. Waa Mareer Gur marka laga baxo Salaamaha meel la yidhaha Dhuusamareeb kusii socday. Wallahi waxaas ma dhihi karo saaxib, waa dadka meesha degan ayaan ku tuhmay aniga, waan jiray dadkaas waaye, wax kale baara ma hayo. Wallahi dhibaatooyin badan laga dhaxli karaa qof inta iska xabadeeyey, macnaha wax xabadeeyena dadkiina wax laga qaban karin oo dowladdana ay leedahay annaga wax ka qabeen, annaga saas yeelayno oo waxna laga qabeen oo maalinta dadka soo xabadahayo Ilaahay naga sirbaxsa saaxib. Maya, waxaan baqdin iyo naxdin ahayn wax kale ma jiraan. Dhinaca baasdeeriga xabada, dhinaca daroolka xabada kaga dhaceen, waana ka cararno, faro cidila uga cararno. Jawiga wuu deganaa, waa maalin habeenkii meesha galaan, waa habeenkii abow.
Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo hadee la kuleeyahay oo markaan in magaalada aan soo galay oo aan kasoo baxay, shidaal baan kasoo qaatay, waa soo gala ma garat. Shidaalkii aan kasoo qaatay agteeda markaa marayo maar baa xabada laga soo fura. Anna hadda waxa wax soo fura iyo wax meesha ku jira iyo wax u diyaarsanaa midna kuma warqabin.
Waa gartay.
Maya, wax khasaarayo midna aniga ima gaarin, qof wala cid kale gaareen ma aqaan. Aniga toos aan usoo gudbo wadadani waa kasoo kaca gaariga. Maya, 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 gaari kaloo ciidanaa naga hor yimid, gaarigii kaloo ciidanka ayagii waa macnaha madaxa lasoo soo galay, waa ka jimbaday marka gaariga kala arkeen. Marka sheekadaas waxaa warnaa dhacdo qaldan baa warnaa dhacdo qaldan, dadka masaakiinta iska xamaalinayo iska socda, dad shacbaas wax ciidan maan wax dhibaato wa iman wadadaas kaga joogin. Waa dareemi kartaa bay leedahay, qofkii caqliga waa dareemi karaa bay leedahay. Meesha wax beelo badan iyo waxbaa ku dagaaltamay macana. Wallahi billahi ilaa hadda wax xal oo la yaqaano inay ka go'o dan bay usugaysaa taa, sababtoo ah meeshaan god afkiisa noqotay. Koleyta waa iska cabsanaya qofkii oo dee la kuran yahay oo waa meesha wax lagu gaarsiiya ama qof kastoo cabsida waa ku jirtaa.
Tiro dhowr jeer sidoo kale maleesha hubaysan oo dadka deegaanka ayaa weerar ka geystay jidka isku xira magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, si gaara deegaanka Mareergur, kuwaas oo dhammaanta salka ku haya aanooyin qabiil oo dadka deegaanka ka dhex jirta. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Ayaa maamulka degmada waxay maanta la shireen saraakiisha militariga ee halkaasi ku sugan, waxayna ka dalbadeen in la adkeeyo amniga degmadaas oo wajahaysa weerarada Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Shabeellada Dhexe.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid looga hadlayo amniga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay qaadanayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana kulankan lagu arrinsanaya sidii loo xajin lahaa amniga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmada Balcad. Mas-uuliyiin saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay kulamadan ay ka socdeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan looga hadlayay xaqiijinta amniga degmada Balcad iyo sida looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab kaga yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad. Waxaana haatan kulamadan diiradda lagu saarayaa sidii ciidamo dheeraada loo keeni lahaa degmada Balcad, kuwaasoo ka hortaga weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmadaasi Balcad. Tiro dhowr jeer ayaa Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Toddobaadkii hore aani kasoo gudubnay ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo saacado ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, ugu dambeynna iskaga baxeen halkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay haatan ii sheegeen inay bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono qaybo ka mid ah deegaana hoostaga degmada Balcad ee weerarada ka soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daareedi, Kulmiye, Jowhar.
Booliiska jasiiradda Maalta ayaa dad u xiray dilka muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa jasiiraddaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan eegaya.
Booliska Maalta ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan shan qof oo lala xiriirinaya shil ka dhacay warshad ku taal magaalada Marse ee jasiiradda Maalta, halkaas uu ku geeriyoodo muwaadin Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Maalta ayaa sheegay inay xireen laba nin, lana weydiinayo su'aala ku aadan sababta ka dambaysa geerida muwaadinkan Soomaaliyeed, halka ay baadigoobayaan saddex kale, taasi oo ka dhigan in lagu tuhunsan yahay geerida muwaadinkan, sida uu qoray wargeyska Times of Malta. Saddexda ruux ee la baadigoobaya ayaa wargeysku waxa uu sheegay inay la hadleen Axmed Cadaawe Diiriye oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ee geeriyooday. Allaha u naxariistay Axmed Cadaawe Diiriye oo Soomaali ah ayaa ka soo dhacay dhismayaal isdul saaran oo dabaq ah, kaasi oo dhaawiciisa u gaaray uu geeriyooda maalmo ka hor. Booliska ayaa sheegay in wiilka Soomaaliga ah la waayay galabnimadii Isniinta ee toddobaadkii hore, kadibna dhaawiciisa laga helay isbitaal aan ka fogeyn daartii uu ka soo dhacay. Ugu dambeyntii, booliska Maalta ayaa sheegay inay baarayaan in wiilka Soomaaliga ah dabaqa laga soo tuuray iyo in uu isaga qudhiisa uu iska soo tuuray. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool jasiiradda Maalta ayaa ka murugeysan geerida wiilkan, iyaga oona booliska ka dalbaday in cadaalad loo helo marxuum Axmed Cadaawe Diiriye. Allah u naxariistee.
Soomaalida ku nool magaalada Columbus ee dalka Maraykanka ayaa dhigay dibadbax ay ku dalbanayaan inuu cadaalad helo mid ka mid a culimada Soomaaliyeed ee mu'adinka ka ahaa masaajidyo ku yaalla waddanka Maraykanka, kaasi oo la dilay, meydkiisana la weysanaa muddo maalmo ah, balse markii ugu dambeysay laga helay meel kayn ah. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Soomaalida ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka iyo boqolaal kale oo dadweyneah ayaa iskugu soo baxay magaaladaasi, iyagoo dhigay banaanba xoogan oo ay kaga soo horjeedaan falkii arxandarrada ahaa ee toddobaadkan soo dhaafnay dalka Maraykanka lagu geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaamka masjidka Abu Hureere ee magaalada Columbus ee dalka Ohio, kadib markii hadda si xun loo dilay meydkiisa haddana lagu tuuray meel qashin ah. Dadka isku soo baxay ayaa dalbanayay inay cadaalad u helaan Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Columbus ayay dadkan iskugu soo baxeen, kuwaas oo dhammaantood ku hadaaqayay halkudhigii ay cadaalad ugu raadinayaan Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Sheekh Horsada Cayni Nuux oo ah hafayeenka masaajidada ku yaala magaalada Columbus oo ka qayb qaadanaya banaanbaxa ayaa la hadlay warbaahinta. Dowladda Maraykanka ayuu ugu baaqay inay kaga fadhiyaan in baaritaan laba lagu sameeyo sababta ka dambeyda dilkan arxandarrada ah ee loo geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadan.
Bulshada Soomaaliyeed runtii oo ay la socdaan mujtamaca kale ee muslimiinta ah dhammaantood, qowmiyad walba, oo haddana ay la socdaan dadkan aan kala diimaha nahay sida dadkan Yahuudda iyo dadkan Kiristaanka ah, ayaa waxaan isugu nimid meel ka mid ah maaragtay xarunta xarumaha ku yaala ee magaaladeena. Waxaanan samaynay socod annagoo saf dheer ku jirna. Waxaan isugu tagnay oon hor tagnay xarunta looga arrimiyo Columbus, gobolka Ohio, meeshaas oo runtii khudbada cajiiba ay ka soo jeediyeen dad fara badan oo hogaamiyaasha diimaha kala duwana.
Iyagoo runtii aad uga dhiidhiya dulmiga lagula dhacay, lagula kacay Imaam Sheekh Maxamed Xasan. Fariinteenu labay ahayd: kow, in dhiiggii sheekha meel la saaro oo ma aragtay miisaaniyadda loogu talagalay amniga in lagu ilaaliyo loo qoondeeyo maaragtay, waayo ummaddu waxay u bixiyaan canshuurta, waa in miisaaniyaddaas maaragtay amnigooda lagu sugo. Qodobka labaadi wuxuu ahaa dadka diimaha naga duwan leh oo dhahaya qofkan sheekha ah waxa ku dhacay annagana waa nagu dhici karaa, oo annaguna waxaan garab taagannahay mujtamaca muslimiinta oo waxaan la baadigoobaynaa dhiigoodii iyo xaqoodii. Idaacadahoo dhan baa yimid meeshaa lagu tukaday, runtii ummaddii jidka maraysa oo dhan baa hoonka baabuurta xitaa dadkii caddaanka is wada qabsaday, taas oo astaan u ah taageero ay u muujinayaan banaanbaxaas. Sawiradii sheekho waaweyn oo boorana kor loo qaaday meesha ma aragtay runtii laisugu soo baxay. Marka ilaa iyo hadda cidda dishay iyo sababta loo dilay lama hayo, laakiin waxay noo sheegeen in runtii ay xil weyn iska saari doonaan. Waxyaabahan ognahay dee dambibaarayaashu maaragtay sheekha baabuurkiisa meeshuu ka kaxaystay iyo ilaa meeluhu marayey, kaamiradahaas iyo muuqaaladaas oo dhan bay dee kolley la wada bixi, finger print iyo maaragtay kolley jidhkiisa ayay ka qaadi. Marka waa process runtii waxaan isleeyahay waqti badan qaadan doona oo raadka dembi baarayaashu ay faraha ka soo saaraan iyo muuqaaladuna isu geegeynayaan iyo dee ciddii markaa tuhun ay ka soo gasho annagu ma garanayna waraysanayaan. Intaasay ku mashquulsan yihiin in runtii jawaabna qancisa ay mujtamaca Soomaaliyeed iyo muslimiintaba heli doonaan.
Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay Soomaalida degta Maraykanka iyo dadweynaha kale ee caddaanka ah ee dalkaasi ku nool. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeeda dilkan loo geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Ohio weli war kama soo saarin dilkani. Mararka qaar waxaa dhacda in Soomaalida dibadda ku nool dilal noocan oo kale loo geysto, iyagoona intooda badan aysan cadaalad helin.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Kooxaha gurmadka degdega ah ee dalka Maraykanka ayaa ku howlan samata bixinta dad ku guryo beelay dab qabsadee magaalooyin ku yaala gobolka Colorado oo Maraykanka ka tirsan. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah oo ay ku jiraan ciidamada dabdamiska iyo kooxaha kale ee dadka gargaara ee Maraykanka ka dhisan ay hadda ku jiraan mid ka mid a howlihii ugu adkaa oo ay qayb ka tahay damiinta dabkaasi. Qiyaastii 1000 guri ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ku gubteen gobolka oo dhan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka ee dowladda. Qaar ka mid a dadka gobolkaasi ayaa laga daadgureeyey, waxaana la geeyey guryo dan guud ah oo ay dowladdu leedahay, iyadoo gargaar kalena loo fidiyey kuwii lasoo samata bixiyey.
Ugu dambeyntiina ciidamada Yuhuudda ayaa dad rayid ah ku dilay magaalada Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa afar ruux oo rayid ah ku dilay magaalada Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad isku soo baxay oo magaalada Daanta Galbeed ku sugnaa saacado kadib markii loo dabaaldegayay sanadka cusub ee 2022-ka. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in saddex ruux oo kale ay ku dhaawacmeen rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen dadkaasi rayidka ah. Israa'iil kama hadlin weerarka ay dadka rayidka ay maanta ku dishay.